Xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee Israel ayaa waxa ay markaasi ay warar ka soo saareen dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada Masar, kaasi oo laga sameeyey gacanka Sinai oo ay markaasi Israel ay sheegato qeybo ka mid ah inay iyadu ay leedahay. Baarlamaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in xuduudda markaasi gudaha Israel ay soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Masar. Baarlamaanka ayaana sidoo kale waxay ku baaqeen in ay markaasi Masar ay dib ugula baxdo ciidamadeeda, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen haddii ay sii joogaan in ay keeni karto dhibaato kale oo hor leh, waa siday markaasi ay sheegeen xubnahani. Xubnahan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ku baaqeen in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu tallaabooyin deg deg ah uu qaado arrintani la xiriirto, iyagoona sidoo kale sheegay in looga gol leeyahay in la yareeyo oo hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay Masar ay ka wado gacanka Sinai. Gacanka Sinai qeybo ka mid ah ayaana sidoo kale xilligan waxaa ku sugan amaba sidoo kale joogo ciidamo ka tirsan kuwa Israel, kuwaasoo markaasi iyaga muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa, halka Masariyadana ay markaasi bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahani la xiriira. Waxay baarlamaanku ay sheegeen in uu markaasi awoodiisa uu yareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sidoo kalena uu si deg dega uusan kaga jawaabi karin dhibaatooyin kala duwan ee soo wajahaya Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.